Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan. Live transfer update: kulamadii la ciyaaray, Chelsea taaka loo dhigay, Arsenal iyo Liverpool oo guuleysteen. Isla Liverpool kulan kale ayay iminka ciyaareysaa. Barnaamijka haddii aan ka gaarana waan kusii kabi doonaa ciyaarihii la ciyaaray, natiijooyinkii kasoo baxay, live transfer update, hadal haynta sportska waaweyn ayaad si guud barnaamijka ugu maqli doontaan. Fadlan haddii aad ka cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno kulankii Stamford Bridge ka dhacay galabnimadii. Kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Inter ayaa wada ciyaareen, 1 gool iyo 1 ayayna ciyaartaasi ku dhamaatay. Blues ayaa xitaa fakatay. Kooxda kubadda cagta Chelsea waa laga badin rabay, 90kii ayay goosha bareejeeyeen. Ciyaar 26 daqiiqo Marcus Thuram uu shabaqa dhexdhigay. Kooxda kubadda cagta Chelsea-na banooni fiican way ciyaarayeen, laakiin maxay tartahay? Banooni aan natiijo lahayn waxba ma tarta. Kooxda kubadda cagta Chelsea xitaa kulamadii ugu dambeeyay, kulamada saaxiibtinimo Chelsea ciyaartay, kaliya kulan bes ayay badisay. Inta kale Blues kulan inay barbaro gasho iyo in laga badiyo ayay noqotay. Lesley Ugochukwu ayaa 90ka daqiiqo mar ay ku taagneyd ayuuna goosha u bareejiyay. Ciyaartaasi 1-1 ayayna noqotay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaartooydooda idil kooxda Blues way usoo wada laabteen. Kulanka Stamford Bridge Axadda ay la ciyaar doonaan Citizenskana diyaar ayayna u yihiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Blues iyo kooxda Inter barbaro 1-1 ayayna ku dhamaatay ciyaartooda. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal 2 gool iyo 0 waxay ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon. Labada difaac mayalka adag ayaana goolasha u dhaliyeen. 9 daqiiqo maray Saliba ayaana shabaqa gaaray, halka Gabrielna 27 daqiiqo ee shabaqa gaaray. Marka labada difaac kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana goolasha u dhaliyeen. Arsenal aad bay ugu fiican yihiin sanadkan kubadaha set pieces-ka. Marka labada difaac ayaa goolasha u dhaliyeen kooxda kubadda cagta Arsenal, natiijo weyn ayayna gaareen. Marka Arsenal waa isku totoosan tahay, kaliya waxay taagan tahay yaa naga bilaabo Premier League si kooxda Manchester City waayaheeda aan usoo afjarno, kooxaha kale naga hor imaadanna cagta aan marsiino ayayna leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka kooxda kubadda cagta ee The Gunners guushaasi ayayna gaareen, Arsenalna 2 gool iyo 0 ayayna ku badiyeen. Marka koobkoodina iyaga ayayna qaateen. Koobka Emirates Cup inuu ahay ayaan jeclahay. Koley Arsenal guushaasi ayayna gaareen. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xilli hore ciyaartay, waxayna ka adkaadeen kooxda kubadda cagta Sevilla 4 gool iyo 1. Anfield ayaan ku garaaceen. Diogo Jota iyo Luis Diaz oo laba jeer shabaqa iyo ninka lagu magacaabo Nioni ayaana goosha u dhaliyay. Sevillana Fernandes ayaana u dhaliyay. 4 gool iyo 1 kooxda kubadda cagta Liverpool. Ciyaartooyda ciyaarayeen kulankaasi hadda ciyaar la ciyaaraysa Las Palmas garoonka Anfield ay kula ciyaareysana Liverpool ciyaartoydii ciyaarayaan hadda ma ciyaarayaan. Nunes iyo ayaa shaxda ugu jeeday iyo Wataru Endo iyo Ibrahima Konate. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool hal maalin laba kulan ayay ciyaaraysaa. Aniga saaka markaan soo qaadina ciyaaraha waa la yaabanaa. Marka Liverpoolna ciyaarta hore 4-1 ay ku badiyeen, ciyaartan hadda 0-0 ayay maraysaa. Barnaamijka haddii aan kasii gaarana natiijadeedana waan soo gudbin doonaa. Marka Liverpool 4-1 ayayna ku adkaatay. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa 2 gool iyo 0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Juventus ayayna ku garaaceen. Felix ayaana shabaqa gaaray iyo Correa ayaana goolasha u dhaliyeen. 2 gool iyo 0 ayayna kooxda Atletico Madrid ee ku badiyeen. Natiijooyinkii ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Natiijada kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaarta labaad ee ciyaareysana barnaamijkeena dhammaadkiisa ayaana kusoo gudbin doonaa, maadaama ciyaarta hadda 75 daqiiqo ay mareyso kooxda kubadda cagta Liverpool. Aynu fiirino wararka transferka ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa si rasmi ah usoo bandhigtay Pedro Neto. Xitaa Stamford Bridge ayaana lagu soo bandhigay ninka 63 milyan ku qiimeysan kooxda kubadda cagta Chelsea ee Wolves ka soo qaaday. Qandaraas 6 sano ayayna kooxda Chelsea siisay, hal sano oo dheeri ah oo xidigana loogu dari doono. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea si rasmi ah ayay usoo bandhigtay. Xitaa garoonka Stamford Bridge ayaana ninkan si weyn loogu soo dhaweeyey, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhan kale Julian Alvarez ayaa hadda ka degay magaalada Madrid, airportka ayuuna ka degay. Keliya waxaa la doonayaa marka ninkani in uu dhammaystiro tijaabada caafimaad. Maalinta berita Axadda ah ayuuna dhammaystiri doonaa. Wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Atletico Madrid, waana la soo bandhigi doonaa, laakiin airportka Madrid ayaana uu maanta ka degay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay u sheegtay xidiga qadka dhexe kooxda Real Sociedad Martin Zubimendi.
In uu go'aan gaaro mustaqbalkiisa dhammaadkii toddobaadkan soo socda. Toddobaadkan ayayna Liverpool doonaysaa xidigan in ay kusoo kala baxaan. Marka xidigan go'aankiisa ayay ogaan doonaan haddii uu diyaar u yahay inuu inta soo aado. Mushaar iyo boos joogtana waa loo hayaa iyo sanado badan Liverpool uu ku sugnaan doono. Haddii uu ninkan Sociedad sii joogana, koley Liverpool toddobaadkan ayay doonaysaa inuu caddeeyo go'aankiisa si xidigi kale ee baadigoob ay u galaan. Marka Liverpool toddobaadkan ayay wax walba doonaysaa in ay soo dhammayso haddii xidigan ay heli karaan iyo haddii kale. Marka go'aanka Zubimendi ayayna sugi doonaan sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Real Madrid ayaa ilgaar ku hayso difaaca Manchester United Diogo Dalot, xilli kooxda kubadda cagta Madrid xidigooda Daniel Carvajal waayihiisii ciyaareed Real Madrid sii dhammaanayo. Marka waxay doonayaan dambeed midig, maadaama Reece James iyo Arnold baadigoob ay ugu jiraan. Haddana liiska waxay ku darsadeen xidiga Diogo Dalot, inkastoo Manchester United aysan ka kaftamin xidigan inay iibiyeen. Waa xanta ugu dambeysay sida Give Me Sport ee soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa doonaysa markaani inay la soo siixato ugu yaraan hal weeryahan oo kale, waxayna ilgaar ku hayaan Victor Osimhen, maadaama Pedro Neto iyo Samu ay la soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea ilaa 200 milyan ay ku bixiyeen. Haddana weli suuq kama aysan bixin. Hal weeryahan ayayna doonaysaa in ay kooxdooda ay kusoo darsadaan. War Chelsea, waxaan aad qaadanaysan joojiya. War ciyaartooy fara badan waa idin joogaan. War horta Osimhen haddii aad soo qaadataan waa idin anfacayaa, laakiin ciyaartooydan faraha badan hala harguf hargufo yaa idinka rabaa intii uusan dhammaanin suuqa iibsiga. Marka Chelsea xaalkeed iyadoo sidaas haddana waxay taagan tahay hal weeryahan ayaana liiskan ugu jira. Marka Victor Osimhen ayayna u badan tahay Chelsea inay soo qaadan doonaan sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, Manchester United waxaa lagu leeyahay maadaama laba ciyaartooy ay ku dhow yihiin inay qaataan, waaba ay qaateen, in ay soo bandhigaan tijaabada caafimaad ay ka qaadaan keliya ayaa ka dhiman. Waa labada ciyaartooy De Ligt iyo ninka lagu magacaabo Noussair Mazraoui. Marka Manchester United labadan difaac ayay heleen gebi ahaan. Marka Wan Bissaka kooxda waa laga fasaxay oo West Ham ayuu ku biiray. Ninkii Braithwaite ama Jarrad Branthwaite gebi ahaanba way iskaga baxeen Manchester United. Labada suuq ay ka baadigoobayaan gacanta ayay ku dhigeen gebi ahaan. Marka Braithwaite way iska dhaafeen ayaan lagu leeyahay, The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale, waxaynu fiirin doonaa Saudi Pro League. Weli diyaar ayay u yihiin inay weerar kusoo qaadaan gudaha Premier League, iyagoo ay ka doonayaan Mohamed Salah iyo Kevin De Bruyne. Waxay leeyihiin anaga lacag ayaan haysanaa, cidna iska celin karta haba yaraatee ma jirto ayayna leeyihiin. Ciyaaryahanka mushaar ayaan kusoo jiidan doonaa. Waxay leeyihiin Premier League weli kama dhammaan, ciyaartooy muhiim ah ayaan ka qaadan doonaa ayayna leeyihiin. Mohamed Salah iyo Kevin De Bruyne ayaana ugu cadcad cidda ay qaadan karaan sida The Sun ay soo warinayso. Dhan kale, Sergi Roberto ayaa ku dhawaaqi doona 24-ka saac soo socda inuu ka tagayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona asigoo free ah, maadaama ninkan waayihiisi ciyaareed Barcelona uu kusoo qaatay, haddana waa free, laakiin wuu ku dhawaaqi doonaa 24-ka saac soo socdo sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Max Beier ayaana ku biiray kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, xilli kooxaha Yurub waaweyn baadigoob ay ugu jireen, laakiin ugu dambeyn Borussia ayaa qaadatay 30 milyan ayayna ku qaateen xidigani sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale, Manchester war fiican ayaa usoo yeeraa. Bruno Fernandes ayaa qarka u saaran inuu qandaraaska u kordhiyo kooxda Manchester United ilaa 2027 ayuuna gaarsiin doonaa, waqti dheer ayuuna la sii joogi doonaa, maadaama Saudi Pro League ee il gaar ku hayaan ciyaartooyda Premier League. Manchester waxay leedahay kabtankeena nagama baxo sida Sky Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal seasonkani Premier League soo socdo kooxdani dab yar ma shidayso. Waxay doonaysaa gebi ahaanba inay soo gabagabayso Premier League, inay ku guuleystaan ayayna doonayaan, maadaama City ay dhibtay kooxda Arsenal. Hadda waxaa lagu leeyahay seasonka soo socda Arsenal shax xulc ah ayayna haystaan, xilli ciyaartooy fara badan ee kooxda kubadda cagta Arsenal haddii shaxdan ee Premier League ay ku ciyaaraysa iska celin karaa. Waa David Raya goolhaye ah, White, Saliba, Magalhaes, Calafiori, Rice, Odegaard iyo Havertz, Saka, Jesus iyo Martinelli. Marka waxaa lagu leeyahay shaxdan ayay Arsenal ku ciyaari doontaa seasonka soo socda. Waa holac haddii kooxda kubadda cagta Arsenal ee shaxdan ku ciyaarta yaa iska celi kara. Laakiin ana hal mid ayaan qabaa: weeryahan kusoo darsada, ama Victor Osimhen kusoo darsada ama Victor Gyökeres kusoo darsada, labadood midkood kusoo darsada si awoodiina sare u qaadma. Ana halkaas cilad bes ayaa idinka qabaa, maxaa yeelay Jesus bandhigiis joogto maa, waa iska dhaawacmaa. Havertzna ninkaana lambar 9 toos maba ahanbo. Marka ani halkaas arrin ayaana Arsenal ku darsan lahaa, bal idinkan aragtidiina ku darsada Arsenal xagaaga soo socdo sida shaxdeed ee noqonayso sida Football Transfer ee soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta Arsenal, macalinkeeda Mikel Arteta ayaa ka hadlay dhaawaca Takehiro Tomiyasu. Waxay qaadan doontaa toddobaadyo ayuuna leeyahay. Nasiib daro waa ayuuna leeyahay ninkan inuu naga maqnaado. Jurrien Timber ayaa kusoo laaban doona tababarka kooxda kubadda cagta Arsenal toddobaadka soo socda. Marka Arteta xidig Tomiyasu ayaa ka maqnaanaya, Timber ayaa soo laaban doona. Marka xidigihiisa sidaas ayayna uu ka dhawaajiyay ninkii Arteta ahaa, sida wararkii ay leeyihiin. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay, ugu dambeyn haddii aynu fiirino xagaaga soo socdo, tababaraha ugu hore la ciirin doona waa kee ayaana leeyahay xagaaga 2024 2025. Gool shabakada goal.com ayaa saadaalin ka bixisay Erik ten Hag iyo Enzo Maresca inay yihiin kuwa cadcad la ciirin doona xagaaga marka uu bilowdo, maadaama shaqadooda aysan weli fadhin. Macnaha dadkani sida Liverpool iyo Manchester City iyo Arsenal siday u sal fadhiyaan, labadan kooxood uma sal fadhiyaan. Marka waxaa lagu leeyahay shabakada goal.com waxay saadaalinaysaa labada macalin la ceerin karo in ay kuwan ugu horeeyaan ayay leeyihiin shabakada goal.com, maadaama macalimiin kale sida macalinka macalimiin fara badanna meeshan ay ku jiraan ay leeyihiin, laakiin labada macalin waaweyn Maresca iyo Ten Hag in la ceerin kara ayay u badan tahay haddii waajibaadka shaqadooda ay gudubayeen ayayna leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta Liverpool, ciyaartii aan sugayena 0-0 ayay kusoo dhammaatay. Marka Liverpool anaga waa naga yaabisay, laba ciyaar ayay maanta ciyaareen, shaxna gooni ayay u ciyaareen kuwa Maxamed Saalax ay qayb ka yihiin, shax kaleetana gooni ayay u ciyaarayeen oo ciyaartooy kale kooxda kubadda cagta Liverpool oo keedleed ah sida Núñez iyo. Marka Liverpool ciyaar koowaad way badisay 4 gool iyo 1, ciyaarta xigtana 0-0 ayayna ku dhamaatay. Marka Liverpool caawa sidaas ayayna Arne Slot unbeaten waa maleynaa kulamada saaxiibtinimada oo ciyaaray. Marka Liverpoolna barbaro ayayna gashay, kulankii horena way ay guuleysteen. Inta ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.